Luqmaan Yare oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Luqmaan, Hargeysa waan kugu soo dhaweynayaa, bal soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsan tahay walaalka qaaliyow. Waan dhowahay, Hargeysa ku dhowahay.
Haye.
Hore Hargeysa waan joogaa, farxad baan dareemayaa. Shacabkii la joogaan u dhimayna dhiigga u shubanay ayaan maanta la joogaa. Kolkaa farxad weeye dee. Kolkaa adna ku soo dhaweynaya walaal.
Bal waxaa isbarbar dhigtaa mar haddaad jiidi ka timi iyo shacabkii aad maanta dhex marayso, shacabkaaga u dagaalamaysiin, jawi noocee ayaad sawirnaya?
Horta wallaahi waxaan dareemayaa farxad iyo murugo labadaba waan dareemayaa. Horta marka shacabkayga arko way igu farxayaan, sababtoo shacabka badowga waxay leeyihin Luqmaan Yare hadduu joogo dee ciidanka qarankuna wuu joogaa, waayo moraal baan ahay haddaa maadaama dhex socdo. Kolkaa shacabka reer Somaliland waa jecel, waxaan leeyahay farxad igu noolaada inta anagu joogno, adeer ha noo baqin aan leeyahay. Ma fahatay? Waxna waa la iska dambaynaya. Kolkaa waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waxaan ballan uga qaadaya, Laascaanood buu lahaa calankii ka taageen, wallaahi Garow baan ka taagaya calanka Somaliland. Kolkaa insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Adna aad baa mahadsantay walaal.
Waxaad iga warantaa bal waxaad ka timi Oog baad ka timi oo ciidankii qaranka ku sugan yihiin, bal ka waran jawiga.
Wallahi jawigu wuu fiican yahay, ciidanka qaranka Somaliland moraalkiisu aad buu fiican yihiin, ciidanku adeer wuu faraxsan yahay, amar ma sugin adeer, ma fahantay? Kolkaa dee waxa isla waxa filanaynaa guul. Kolley dee annagu sidooda intaanu laba tigni kastaba gelin heesta dul saar mayno, badda cas badda madow odhan mayno. Kolkaa insha Allah waxa la iska dambaynaya waa odhanaya. Kolkaa waa sidaas weeye.
Ka Luqmaan ahaan adiga dhibaatooyin ma soo gaadhaan horta?
Horta aniga wax dhibaatay may soo gaadhin, waan fiicanahay.
Marka xagga baraha bulshada isticmaalaysa.
Horta xagga baraha bulshada aad iyo aad.
Haye.
Dee nimanku dagaal kastoo dhaca 8 bilood baan isdul fadhinay.
Way.
Dagaal kastoo dhacana waxay odhan jireen ninkan waanu dilnay. Ayaanu dhiman maayo, Ilaahay ay dila mooyaane dee dhiman maayo.
Haye.
Aniga xabadooda waxba way dili weyne, sixirkooguna way dili waaye, habaarkoogu dee Ilaahay ay dila mooyaane dhiman maayo isleeyahay, magaranaysaa? Kolkaa waa soo taagnanaya la qiyaama Allo ay dila mooyaane, reer Somaliland sama hor taagnanaya ciidanka qaranka baa.
Maxaa daris markii ay baraha bulshada lagu baahiyey la yidhi Luqmaan Yare waa la dilay, bal ka waran waalidkii iyo?
Horta wallaahi waa markii baraha bulshada lagu faafiyey dee kolley qof walba reer Somaliland wuxuu islaa kii yara u dhintay. Teeda kale xagga foojariga dee way yaqaanaano, koobi bay sameeyeen, mid yar fool jabanoo bidixda ka jabaan, midig baan ka jabanaya, kaasaa ay soo dhigan oo yidhahdeen intay lacag u dhiibeen, Luqmaan maxaa dareemaysaa?
Haye. Way.
Gabadha ano nimankaas haddii qaban lahayn anaa gacanteeda isku dili lahaaba, ma fahantay?
Way. Way so.
Yaa dee sababtoo waxaan ogahay nimanka dee wax rijaad daadeer nooma maxay haydey dee nooma hor yaallo, xataa haddii lafteeda waxaan ku dhiman lahaa ragnimo. Kolkaa waxaas waa been abuur, waxba ma jiraan, anu dhiman maayo Ilaahay dila mooyaan. Shacabka reer Somaliland dad badan oo dee ilaa dadka dibadda joogay gudihiisa way lahaayeen Luqmaan maad dhimatay, dee waana hor waa noo dadka qaar ba xataa imika aaminsanaynba oo koobiyo haysta.
Ka waran waxa leeyahay waa la qabtaa, haddana halkan uu soo baxsaday warkaas.
War warkaas xag kama jiraan, aniga layma qaban, waan joogaa.
Hay.
Waxaan ahaa ciidankii u dambeeyey ee meesha ka soo baxayay, kuwii ugu dambeeyaan ahaa, ma fahanteen?
Hay.
Oo maxay hayday ilaa casarnimadii baanu dagaalamayna anagu oo kuwii meesha ku dambeeyaan ahay, intaasoo dhan isdifaacayna. Laakiin de waxaan odhan karaa adeer dee guul maaha. Waad la socotiin asbaafka uu ka sheekay madaxweynaha sheeganaya oo kii yidhi waanu nimanka waanu falnay. Kolkaa waxna waa la iskaga dambaynaya dee. Kolkaa waxa weeye dee waa sidaa weeye, geesigu adeer ma dhimanayo.
Balka maadaama ciidankii ugu dambeeyey tihiin, meeshan ay dagaal ka dhacayay, dagaal noocee ah oo ayaa sawiratay markii aad meesha ku jirtay?
Horta meesha wallaahi kama sheekayn karo, kowdhe ninkii jooga ma ka sheekayn karaa. Meesha horta waxa ka dhacay waxaan lama filaan ahayn, dee waa qadar baan odhan karaa. Kolkaa qadarka Ilaahay ma dhaafin karo, sidaa weeyaan.
Way, aad baad mahadsantay Luqmaan.